Khiyaartayadaan jecelo, marka hore waad salaamantihiin. Iyadoo maanta aynu warbixinteena aynu ku jaleeci doonno, islamarkaasina aynu ku eegi doonno agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid, ayaa ka warbixiyey dadaalo ay markaasi ku horumarinayaan ciyaaraha kala duwan ee markaasi dalka, halka sidoo kale uu farta uu ku fiiqay inay markaasi caasimadda ka socdaan tartano kala duwan, halka sidoo kalena uu ku xogaal waramay in markaasi xukuumadda Somaliland ay ciyaarahaasi markaasi horumarinayso, isla markaasina maalgashi, isla markaasina ay maalgelinayso. Waana kan agaasimaha oo arrimahaasi ka waramaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah agaasimihii waaxda ciyaaraha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, magacayguna yahay Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Runtii sanadka 2021 waxaa noo qorshaysan inaanu qabanno tartamo badan oo aanu kor ugu qaadayno hanaankii iyo habsami u socodka ciyaaraha dalka. Runtii waad ogtihiinoo waqti waktigii ka dambeeyey ciyaaruhu kor bay usoo kacayeen. Runtii maanta waxay marayaan marxalad aada u fiican, iyadoo ay wax badan ay qabyo yihiin oo ay harsan yihiin, haddana waxaan odhan karnaa heer aada u fiican baynu maraynaa, maadaama aanay jirin xidhiidhadii caalamiga ahaa oo ciyaarihii naga taakulaynaya. Laakiin dowlad ahaan iyo wasaarad ahaan cidda keliya ee isku tashatay ay tahay xukuumadda Somaliland iyo cashuurta dadka laga qaado. Waxaa iminka socda degmooyinka Hargeysa kooxaha heer degmo, heerka labaad iyo heerka saddexaad, 142 kooxood oo degmo walba ka ciyaaraya, kuwaas oo degmo waliba labada ka soo baxa ay dib usii wada ciyaari doonaan aragga labaad ee wejiga koobaad. Labada kooxood oo ugu sarreeyana ay ka qaybgeli doonaan tartanka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, tartankaas oo ay la ciyaari doonaan kooxaha heerka koobaad ee 10-ka iyo 10-ka heerka labaad iyo 10-ka heerka saddexaad. Runtii waxaa kaloo noo qorshaysan in horyaaladii heerka koobaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ay bilaabmaan bisha February, iyagoo oo dhammaan doona bisha sideedaad. Waxaa kaloo noo qorshaysan gobollada dalka kooxaha heerka koobaad iyo heerka labaad ee heer gobol iyaguna in ay horyaaladii ay ciyaaraan. Waxaa kaloo noo qorshaysan tartanka xidhiirka kubadda cagta in uu isaguna qabsoomo. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan horyaalkii kooxaha heerka koobaad iyo heerka labaad ee kubadda koleyga, orodka haafmaaradoonka oo isagana bisha February ka qabsoomi doona caasimadda dalka, iyo sidoo kale gobollada oo dhan oo aanu ka qaban doonno orodada 5 kilomitir, ciyaarihii chess-ta iyo tennistii iyo juudugii ama gymnastigii, waxyaabahaas oo dhan baa noo qabsoomi doona. Dhammaantood waxaa maalgelinaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u qaabilsan tahay arrintaa Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaruhu, waxaana laga maalgelinayaa miisaaniyadda ku salaysan cashuurta muwaadiniinta reer Somaliland. Runtii waxaan rajaynayaa in nidaamkii iyo shuruucdii aanu casriyeynay oo aanu samaynay nidaamyo iyo shuruuc la jaan qaadaysa kuwa caalamka. For example, kooxaha iyo ciyaartooygooda heshiisya ayay wada geli doonaan. Kooxdu waxay heli doontaa dakhli ka soo gala ciyaartooyga iyo kooxda ay leedahay. Waxa uu ka soo geli doonaa dakhli dhaqaalaha garoomada laga qaado oo ay percentage kooxda ku yeelan doonto. Waxaa kaloo dakhli ka soo geli doonaa in inan kasta oo ciyaartooy ah oo kubadda ciyaaraya ay oo heshiis la galay, heshiis burburin koox kale ay samayn karto oo calaasanna laga siiyo 6 milyan oo Somaliland. Waxaa kale oo ay dakhli ku samayn doonaan in ay xayeysiis u sameeyaan shirkadaha ganacsiga oo ay kooxdoodii ay ku ciyaaraan. Waxaa kale oo ay dakhli ku samayn doonaan in ciyaartooy kasta oo advertisement sameeya kooxda dakhli ka soo galo oo ay percentage ku yeeshaan, iyadoo 77% ciyaartooygu yeelanayo, 23%-na ay yeelanayso kooxdu, 13, 10-na xidhiirka kubadda cagtu yeelanayo. Arrimahaasoo dhan waxaanu aragnaa sifafaalahoodii wuu bilaabmay. Heshiis burburintii u horreysay waxaa samaysay kooxda dowladda hoose oo inan ciyaartooy ah oo kooxda jooga ciidanka asluubta heerka koowaad 2 sano heshiis burburin ku sameeyey lacag 12 milyan ku dhow. Arrimahaasoo dhammi toddobar baanu aragnaa. Runtii garsoorkii baanu tababari doonaa. Waxaanu taynay garoomadii oo caasimadaha dalka oo dhan ay yaalaan garoonkii artificial grasska ama roogii doogga ahaa ay yaalaan. Dhammaantood tartamo joogta ah baa ka qabsoomi doona. Waxaan rajaynayaa in sanadkan 2021 gacanta ugu weyn waxaa arrintaa naga siiyey xukuumadda Somaliland ee uu garhwadan ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana siyaasadda uu nagu hagayay wasiirkayga Ilaahay raalli ha ka noqday Yuusuf Mire Maxamed Boos, oo isaguna fursad badan noo siiyey inaanu ciyaaraha horumarkooda iyo afkaar cusub oo kuwa dunida la jaan qaadaya inaanu la nimaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daalaynu joogne andacalka dhaafne, daalaynu joogne andacalka dhaafne, dusha ceeri gaabiyo dayaxadaagteede, ciyaara dad bowbogiyo ay ku dambaysay bareedo. Duxadii Nugaal iyo haradii danooday, dafka tahay xareedii xooluu durduurteen, dar Ilaahay beeshuna u ducaysanayso, daristuba ayaanta ilaynay daymada u baahane. Dibad aadi mayno ilayn dooni mayne, dhaqankeenna dahabka dadkulama wadaage, dalalkeenna fara badan dalxiisaadu aadide. Dokhadiiad leedahay adebacsanaatide, dokhadiiad leedahay adebacsanaatide, degmoyaa ku geyn abaayoy kusoo daawodsiiya. Nimco daawashada guud kolka sheeda kaadayo, hayba dumarba waaya ebba kugu deeqo, ebba kugu deeqo. Indhahaa ku doogsada qalbiguna kasii daran, indhahaa ku doogsada qalbiga kasii daran, hoy hoy qalbiga kasii daran. Indhahaa ku doogsada qalbiguna kasii daran, indhahaa ku doogsada qalbiguna kasii daran, abaayoy qalbiga kasii daran. Dala iyo hawdo daruuru ku horeen, doogiyo dureemada mulacay daadkee, naylu dardhanayaan badhna daafta joogaan. Dumarkuna ayaanta aqal dadabsanooweyn, dumarkuna ayaanta aqal dadabsanoo weyn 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 ka dhiseen duleedkii. Dabadeed cawayskii gabdho timaha loo dabay, dabadeed cawayskii gabdho timaha loo dabay, marsanaya diibkii dirac kama helaaniyo dharka diiqa geliye, saddex qaydi lagu diday.